Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wafdigii ballaadhnaa uu ku helinayay safarka uu madaxweynuhu ku jooga dalka Maraykanka, ayaa kulan cashaa la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Munaasibadan oo ahayd tii labaad ee jaaliyadda reer Somaliland la yeesheen wafdiga madaxweynaha Somaliland ayaa markii kulankaasi laga soo baxay waxaa la gudagalay kulan uu madaxweynuhu ku qaabilay jaaliyadda, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, Ambasador Bashiir Cumar Good, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin, deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marw Shukri Xaashi Ismaaciil Bandare iyo arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland Dr Ciise Keyd Maxamuud. Dhammaantoodna waxay warbixin la xidhiidha xaaladda guud ee dalka iyo muhiimadda uu lahaa safarka madaxweynuhu uga warbixiyeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Maraykanka.
Madaxweyne, dadkani halkan waxay caawa u yimaadeen soo buux dhaafiyey, iyagoo u qaba hamuun iyo hilow inay maqlaan hadalladiinna, idin arkaan, idin dhegaystaan, ay idinka uriyaan dadkii iyo dalkii Somaliland.
Aragtiyaynu kala leenahay, afkaar baynu kala leenahay, xusbiyada dalka ku jiraynu ku kala jirnaa, siyaasadaynu ku kala qaybsannahay. Halkana iminka joogtaan, markay dalka Maraykan doorasha ka dhacayso, maryaha lala kala baxaa, dagaalkaa cirka mara. Dabadeedna maalinta doorashadu ay dhammaato ee madaxweyne soo baxo, halkudhegga qudhee la sameeya waxa weeye aynu ummadda Maraykan dib ha u midowdo.
Waxaan idinka rabnaa inaad waddankiina soo maalgashatiin. Anigu waxbaan ogahayoo inta maalgelisay waddanka weli idinkaa u badan. Dadkii qurbaha joogay, kuwa warshadaha yaryar ka abuuray waddanka, kuwa baacmushtariga wada, kuwa laysanka had iyo jeer ii soo doontay, waxay ka yimaadeen dibadaha markii hore. Intiina kalena waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waxaan idiin fudayna moog tahay, waxaa jira problems doing businessku wax adag buu ahaa markii hore. Hadda iminka waddanka gudihiisa maahayna, dibaddaad ka soo apply garayn kartiin moogtahay laysamadii.
Qaranka aanu ka nimid waa mid aad ku naalloon kartaan oo aad ku xisaabtami kartaan oo bays fiican ku fadhiistay hadda, oo ummadda reer Somalilandna wakhtigii la wada lahaa iyo wakhtigii cid waliba gaadhaysay iyo deegaan kasta wakhtigii uu hadda uu taabanayay faa'iidadiisa la gaadhay.
Maantana waxaan idinku bishaaradaynayaa Jaamacadda Hargeysa 51% habluhu weeye, inamaduna waa 49. Waxay ku tusaysaa dadaalka dowladda Somaliland ay gelisay inay haweenku waxbartaan ay halkaa habluhu soo gaadhaan. Maanta xafiis walba waad ugu tegaysaa ina shaqaysa, waxaad ugu tegaysaa 18 dikrato oo madaxweyne soo saaray ayaanu maanta kuraasida ku fadhinaa. 18 dikreto xukuumaddu inteedii way samaysay. Baarlamankaynu ka maqannahay iyo guurtida. Guurtida awalba dee waxaan u malaynayaa inan bay nagaga jirto, inantiina sidii loo riixayay xaajiyadaasina inan baa lagu bedelay. Laakiin halka aynu doonayno inaynu xoogga saarno waa baarlamanka.
Midna waan idin sheegay inaynu ogaano kolley dee dadka amba ila da'diya amba iga da'weyn way og yihiin markaynu isticmaalayno kelmadaha dalkeenna aynu kula soo noqonnay. Secession maaha, maynaan ka go'in dal, taas aynu wada fahanno. Inagoo volunteerly ayaynu dal aynu la shiraagnay dhowr cisho, inagoon ka fiirsan oon ka hubsan oon hubsan xornimadeenna. Marka tii un baynu dib ula soo noqonnay 1991kii markaynu aragnay inaanay soconahayn.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa la wadaagay jaaliyadda reer Somaliland iyo shacbi weynaha reer Somaliland, wuxuuna madaxweynuhu ku dheeraaday ujeedka safarka uu ku yimid dalka Maraykanka iyo guulihii uu ka gaadhay.
Horta wuxuuna ku soo koobayaa, anigu waxaan arkay oo Ilaahay mahadiya tacabkii Somaliland soo gashay, halgamadii kala dambeeyey, haddii wixii dhimasho iyo dhaawac iyo weligeedba halganka waa loo maraa ah male, xorriyad iyo qadarin baa la doonaya inaad hesho, inuu qofka kale ama dowladda kale ku qadariso ay ku dhegeysato. Waxaan anigu maanta goobjoog Ilahay iga dhigay Oon xanuun waliga wax lasoo maray ku iloobayaa dowladdii Maraykan oo baarlamaankeedii iyo dowladdeedu leedahay waynu isu baahannahay Somaliland, maxaynu wada qabsanaa? Oo xaqiiqa oo maaragtay dee idinma midia ka arkayseen qof wal oo Somaliland iba halgankiisii iyo wixii xanuun gaadhay iyo raggiinii halkan joogay ee staytimeeyadii Horizon qori jiray ee keligood u jibdhigi jiray waxaa le wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre xoogga weyneyd, raggiinii halkan jarida Horizon ka qori jiray, dagaalami jiray, iyo kuwa bidaarta maanta leh ee mudaharaadka maalin walba barnaanka taagnaan jirayo, waxaad ku ilowdaan Maraykankii oo maanta war maxaan wada qabsanaa Somaliland, tacabkiini waa kaa Ilaahay mahad ugu joognaa. Warka waftigaygu intaasi ku dhanyahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.